Calculus with Analytic Geometry and Business, Increasing and Decreasing Functions, and First Derivative Test, Lesson 16A. Increasing and Decreasing Functions. Insha Allah waxaan videoyaashan ku baran doonaa increasing and decreasing functions iyo first derivative test, sida macnaha first derivative-ka loogu sameyn karo test loogu sameyn karo inuu functionka yahay decreasing oo ama inuu yahay increasing. Waxaan ku horeynaynaa macnaha function fudud ayaan soo qaadanaynaa. Ka soo qaad in la siiyey functionkeena ah f of x wuxuu noola mid yahay x square, macnaha waa simple parabola. Marka parabolahan see u sawiri karnaa? Yacni waxaan u sawiri karnaa, waxaan leenahay waa taqaanaa zero markuu yahay waa zero, one markuu yahay waa one, waa one square waa one, negative one markuu yahay waa negative one square waa one, two markuu yahay two square waa four, negative two markuu yahay negative two square waa four. Halkan waxaan rabaa waa four. Halkan markuu yahay two waxaan tegaynaa four. Negative two markuu yahay negative two square isna waxa weeye waa four. Marka waa sii socon karnaa, laakiin intaan baraa hadda kasoo qaadanaynaa. Haddii aan sameyno marka muxuu noqonayaa? Waa inaan halkan ka baxnaa, parabola waa taqaan, halkaasaa maraynaa, bartaasaa marinaynaa, saasaa u soconaynaa, kan kalena dhinacan kalena saana u soconaynaa, saas camal. Marka parabolahan ayaa noo soo baxaya oo barihiisa ay noo yihiin bartaas iyo bartaas, halkaas iyo halkaas iyo halkaan. Marka wuxuu noo yahay kan functionkeena ah, yacni f of x. Yacni waxaa og tahay college algebraheni waxaan kusoo baranay decreasing waa markuu graafka saan u socdo, macnaha markuu graafka saan u socdo slopekiisa, slopekaan ka hadlaynaa, markuu saan u socdo waxaa la yihahdaa decreasing, markuu korkor u socdona saa u socdona waxaa la yihahdaa increasing. Dhinacan marka waa maxay? Waa increasing. Saa markaan u socono waa increasing. Dhinacan waa maxay? Waxaan rabaa decreasing. Decreasing sababtoo graafkeena saanu u socdaa, graafkeena saanu u socdaa, waa la fahamtay. Kanna waa maxay? Kanna waxaan leenahay waa increasing, increasing, sababtoo graafkeena soo u socdaa, wuxuu u socdaa kor kor u socdaa. Inta waa la fahamtay. Marka sidan waa sida normalka ah oo aan ku noqon graafyada, wixii hoos hoos u socda saan u socda waxa weye waa decreasing, wixii korkorkaas u socdana waa increasing. Haddaba intuu increasing ka yahay, decreasing ka yahay, decreasing wuxuu ka yahay, waxaan leenahay decreasing wuxuu ka yahay soo maaha graafkeena intuu decreasing ka yahay, wuxuu ka yahay dhinacan intaan ka imaanayna markaan inta kasoo fiirino negative infinity, soo maaha? Xaguu ka imaanaya? Dhinacaan u socdaa negative infinity ilaa iyo aan ka gaarayno macnaha zero aan ka gaarayno, ilaa iyo zero aan ka gaarayno. Intaan dhan waa maxay? Waxa weeye waa decreasing. Marka maxaa leenahay ilaa intuu decreasing ka yahay? Wuxuu ka yahay negative infinity iyo zero inta u dhexeyso, waa la fahamtay. Wixii zero haddana ka bilowday ilaa kor aan aadayna dhinacaas uu socdo functionkan maxaa weeye? Waa increasing, waa increasing. Increasing xagee weeye? Marka zero ka bilaabana ilaa korkaas u socdaa, yacni dhinacaanu aadaya oo positive macnaha infinity ah. Marka waxaan leenahay waa zero aan ka tagno ilaa iyo aan aadayno positive infinity. Intaasoo dhan muxuu ka yahay? Increasing uu ka yahay. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka aan aragnay in functionkeena x square uu decreasing sameynayo, uu hoos usoo dhacay, decreasing uu sameynayo negative infinity iyo zero dhexdooda, increasing uu sameynayo zero iyo positive infinity dhexdooda aan aragnay, bal aan fiirino derivativekiisa wuxuu sameynayo.
Derivativeka functionkan waa maxay? Waa f prime of x, soo maaha? F prime of x maxaan dhehnaa marka? Waa 2x, waa 2x, 2x plus 0. It means originku maraya. Marka derivative-kan asna aan sawirno, derivative-kan asna aan sawirno. Waxaan ku sawiraynaa isagana, waxaan leenahay, waxaan ognahay xagguu marayaa. Wuxuu marayaa originka, wuxuu marayaa originka. Originkeena xaggee weeye? Waa halkan. Waa ila aragtaa, originkeena waa kana, halkaasuu marayaa. Kadibna maxaa leenahay? Kadibna see u soconaynaa? Halkan waxaa aragtaa in slopekeena m, slopekeena inuu noo yahay labo. Slopekeena markuu laba noo yahay, it means laba loo qaybshay halna waa dhihi karnaa. Marka halkan waxa weeye waa y-deena. Labada maxay noo tahay? Delta y. Halkana muxuu noo yahay? Delta x keeni, sababtoo slopekeena mar walba wuxuu noo ahaa delta y loo qaybiyay delta x. It means see u soconaynaa? Waxa weeye, yacni dhinaca y-ga waxaan u soconaynaa positive ahaan labo, dhinaca x-kana, macnaha dhinaca positive-ka waxaan u soconaynaa y. See u soconaynaa marka? Waxaan leenahay intaan joognaa zero zero, sababta waa ognahay inuu functionkeena originka maraayo, sababta waxa waaye two x plus zero, marka zero ka jaraya. Marka maxaan leenahay halkaan markaan joogno? Waxaan leenahay kow, labo, waxaan soconay labadaas, kow, labo. Marka haddana hal ayaan dhinacaan u soconaynaa. Halka waa halka x-ka, delta x-ka waxaa macnaha one two one waa halkaas. Haddana waxaan leenahay one two one, halkaas u imaanaa ma aragtaa? Haddaan hoos u soconana waxaan leenahay, yacni waxaan hoos markaa u soconana waxaan leenahay one two one, waa kana isagana, halkaasaan tegaynaa. Halkaana one two one, halkaana imaanaynaa. Marka xariiq see ugu qabanaynaa? Marka waxaan leenahay waa line, soo maaha? Linekeena markuu xariiq wuxuu marayaa barahan hadda aan samaynay. Marka iyadoo aan xariiq marina waa kana. Marka wuxuu noo maray barihan, soo maartay? Barihii aan samayno noo maray. Marka functionkan waa derivative keeni waaye, waa f prime of x keeni waaye. Waa ila fahantay? Haddaba waxaan fiirinaynaa siday isugu xiran yihiin functionkeena f of x-ka iyo f prime of x keena. U fiirsa halkan, f prime of x keena maxaa aragtaa? Yacni zero iyo wixii ka hooseeya, macnaha negative infinity ilaa zero wixii ka hooseeya, f prime of x keena zero ayay ka yartahay, soo maha? Waa negative one, negative two, negative three, macnaha wixii hoos jira. Marka waxaan leenahay f prime, marka haddii waxaan leenahay, meeshan si fiican u fiirso, waxaan leenahay haddii f prime of x uu ka yaryahay zero, sababto waa aragnaa wixii halkan ka bilowda ilaa qaybtan oo dhan hoos jirta zero ayay ka yartahay. Haddii f prime of x uu ka yaryahay zero, marka xaggee buu zerota ka yaryahay? Zero wuxuu ka yaryahay, yacni sidii oo kale wuxuu ka yaryahay negative infinity iyo zero, sababta waa aragnaa asna sidii oo kale negative infinity iyo zero ayuu ka yaryahay. Markaas maxaa ku dhacaya macnaha functionkeena f of x? Marka then aan leenahay functionkeena oo f of x ka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa is increasing, is decreasing rabaa. Waa kana, raalli ahow, is decreasing, waa kana hoos u socdaa, is decreasing. Asna intuu decreasing ka sameynayaa the same point, asna waa kana negative infinity iyo wuxuu ka sameynayaa zero intuu udhexaysa. Halkaan si fiican u faham. Marka haddii derivativekeena uu ka yaraado zero, waa ka hoos mara. Haddii derivativekeena uu zero ka yaryahay ama uu yahay below the x axis, x axis hoostiis, ama waxaan dhahaynaa zero ka yahay or below the x axis, the x axis, x axis hoostiis yahay, waa ka below the x axis. Derivativekeena markuu zero ka yaryahay ama uu x axis keenaan hoos ka jiro, functionkeena wuxuu noqonayaa decreasing uu noqonayaa. Si fiican ayay la socotaa ilaa aan ka gaarayno halkaas aan ka gaarayno, decreasing uu noqonayaa. Haddana maxaan leenahay? Laga bilaabo zero ilaa kor, maarata, haddana derivativekeena f prime of x keena maxay tahay? Marka waxay tahay zero ilaa positive infinity. It means waxa weeye waa yacni Greater than zero. Waxaan leenahay if f prime of x uu ka wen yahay asna zero. Intuu zero ka wen yahay, isagana wuxuu ka wen yahay laga bilaabo zero ilaa iyo positive infinity. Markuu intaas yahay, then maxaan leenahay? F of x keena maxaa ku dhacay? F of x keena is increasing. Marka kor aan u soconaa, asna increasing uu sameynaya. Asna intuu increasing ka sameynaya zero ilaa iyo positive infinity, isla intii uu ka sameynaya. Marka kan muxuu yahay asna? Functionkeena xaguu ku yaalaa? Oo macnaha f prime of x keena wuxuu ku yaalaa x axiska korkiisa. Marka maxaa leenahay? Above the x axis, above the x axis. Marka hadduu derivative-keena above the x axiska uu yahay ama positive uu yahay, f of x keena increasing ayuu sameynaya. Waxaan kaloo dhihi karnaa, yacni haddii uu yacni yahay f prime of x keena maxaan kaloo dhihi karnaa? Positive. Hadduu yahay positive, ama kan maxaan dhihi karnaa hadduu yahay negative? Si fiican ay la socotaa. Marka intaan aaday muhiim in tahay in aad si fiican u fahanto, sababtoo ah waxaa isku xidhan functionkeena f of x-ka iyo derivative-keena waxa uu sameynayo. Halkan marka waan soo koobaynaa. Maxaa leenahay? Derivative-keena hadduu less than zero yahay, zero ka yaraado, ama below the x axis uu yahay, x axis hoostiis uu yahay, ama uu negative yahay. Zero wixii ka yar waa maxay? Waa -1, -2, -3. Macnaha waxa weye waa negative. Marka then f of x is decreasing. Intaas waa muhiim. Haddii f prime of x keena, first derivative keena, uu asna haddana yahay above the x axis, x axiska korkiisa uu yahay, isla markaasna uu yahay positive oo greater than zero ah, then f of x is increasing. Waa ila fahantay. Marka waa aragtaa waxaa isku xiran waxa uu sameynaya derivative-keena, first derivative-keena iyo functionkeena wuxuu sameynaya. Markuu negative noqdo derivative-keena, decreasing uu sameynaya functionkeena. Markuu positive noqdo derivative-keena, increasing uu sameynaya macnaha functionkeena. Simply intaa waa ila fahantay. Markaan intaas ogaanay, waxaa kaloo iyaduna muhiima inaan ogaano halkan saan ugu soo soconay decreasing, markaan soo gaarno barta 0 0, wixii ka dambeeya haddana increasing aan sameynaynaa. Bartan 0 0 maxaa dhacay? Marka halkan waa aragtaa, markaan halkan hoos usoo soconno, maxaan siinaynaa f prime ken? Maxaan siinaynaa halkan? Negative. Macnaha waxa waye waa negative, soo maha? Halkan waa negative. Decreasing maxaan ka wadnaa? Negative. Waa ka halka inoogu yaal. Increasing maxaan ka wadnaa? Positive. Marka haddaa aragtid negative haddana positive, yacni meeshaas waxaa u dhexeeya yacni meel oo relative minimum ah, meel uu graafka macnaha ka laabanayo oo ah relative minimum. Marka seen ku ogaanaynaa relative minimum? Waxaan leenahay relative minimum. Si fiican u faham meeshaas. Relative minimum, relative minimumka xaguu ka jiraa? Relative minimumka wuxuu ka jiraa inaan ka imaano, xaggeen ka imaanaynaa? Negative, haddana aan aadno positive. Negative iyo positive u dhexeeya. Marka waa xaggee hadda graafkan marka laga fiiriyo functionkeena? Waa meesha ah at 0 0 0 0. Annaga hadda maxaan ku haysanaa? Yacni waxaan haysanaa relative minimum. Haddii aan ka imaano sidoo kale hadhow positive iyo negative, iyadana way isbedelaysaa, waa relative maximum. Waa ila fahantay? Waa relative maximum. Hadda meeshaan relative maximum ma haysano, waxaan haysanaa negative iyo waxaan haysanaa positive. Negativeka waa markuu derivative-keena ahaa less than zero oo functionkeena uu decreasing sameynaya. Positivekan waa meesha derivative-keena uu ahaa greater than zero, positive uu ahaa, isla markaasna uu functionkeena increasing sameynaya. Marka decreasing iyo increasing ama positive ama negative iyo positive dhexdooda waxaa ka samaysmaya macnaha relative minimum. Haddii sida kale aan u soconno, tusaale ahaan Oo aan sameyno increasing. Increasing waa maxay? Waa positive. Decreasing haddana aan soo sameyno negative, oo positive iyo negative aan udhexeyno. Waxaan imaanaynaa bar ah halkaas iyadana la dhaho yacni relative maximum. Waa ila fahantay? Marka aan saa u soconno, sida hadda kan oo kale, marka aan negative ka imaano, dhinaca negativeka aan ka imaano, kadibna aan aadno positive, yacni bartaan maxay noqonaysaa? Bartaas waxay noo noqonaysaa slopeka, waxay noo noqonaysaa meesha meel uu ka kala jiiroonayo, ka leexanayo, oo ah relative minimum. Intaasna si fiicana ila fahantaan filaya. Haddaba baaritaankii inta aan ku sameynay, yacni intii aan ka ogaanay, waxaa lagu soo koobayaa yacni theoremkan oo ah 3.5, macnaha test for increasing and decreasing functions. Wax kale macnaha theoremkan kama hadlaayo, wuxuu ka hadlayaa intii hadda aan sharxnay. Let f be a function. Kasoo qaad f of x kan inay noo tahay function and that is continuous on a closed interval. Kana soo qaad in functionkeena uu continuous yahay interval ah, macnaha closed interval. Kasoo qaad hadda halkan inay noo tahay yacni -2 soo noo maaha. Halkan kasoo qaad ilaa negative two-gaas ilaa iyo positive two-gaas. Continuousna wuu yahay, waa aragtaa functionkeena. Halkan markaa -2 ka bilowdid, waa kaa hoos u socda, waa kaa aan saa u soconno ilaa iyo markaa aan halkan ka gaarno zero zero, kadibna waa aragtaa koraan u soconaynaa. Waa continuous, meel uu discontinuous ka yahay male. Marka waxaan soo qaadanaynaa bartaas ilaa iyo bartaas oo closed intervalka ah and differentiable, waana differentiable. Waa ogtahay functionkeeni differentiationkiisi waa kana, waxa waaye waa 2x. Waa ila fahantay? Sababtoo kan muxuu noo ahaa functionkeena? Kan wuxuu noo ahaa x square. Kanna muxuu noo yahay differentiablekiisa? Wuxuu noo yahay 2x. Waa ila fahantay? Marka and differentiable on the open interval ab, macnaha twogaas, negative twogaas iyo twogaas inta udhexaysana uu differentiable yahay. Haddaba saddexdii arrin aan soo koobnay ayaa halkan ku qoran. Kow, if f prime of x, haddii derivative-ka, is less than zero, uu zero ka yar yahay, it means uu negative yahay, for all x in ab, intaan oo dhan macnaha hadduu ka yahay macnaha less than zero oo negative ka yahay, then f oo ah functionkeena is decreasing. Decreasing ay sameynaysaa, waa ka waa negative intervalkeena ah a e b, macnaha -2 iyo two-ga, waa tii hadda aan soo sheegnay. If f prime of x keena is greater than zero, haddii derivative keena uu ka wen yahay zero, waa qaybtan kor jirta, hadduu ka wen yahay zero, then functionkeena waa maxay? Is increasing. Functionkeena na increasing uu sameynaya, waa ka positive ka sameynaya. If f of x is zero, is equal to zero, hadduu zero la egyahay, waa markaan barta zero joogno, then the function is constant. Marka functionkeena waa constant. Waa tii hadda aan soo saarnay, yacni derivative-keena wuxuu ahaa zero zero. Sababtoo maxaa loo yiri halkan tangentigeena halkan suu macnaha decreasing u yahay? Markuu zero marayo tangentigeena wuxuu noqonayaa horizontal tangent. Sababtoo waa ognahay in f prime of x markay la mid tahay zero, in tangentigeena muxuu noqonayaa? Tangentigeena wuxuu noqonayaa yacni horizontal tangent, horizontal tangent uu noqonaya. Waa ila fahamtay? Marka waa constant macnaha. Marka markasta zero ma noqonayo, some constant uu noqonayo. Constant waxa waaye inuu one noqdo, inuu two noqdo. Hadduu one noqdo xataa waa horizontal tangent, hadduu two noqdo waa horizontal tangent, hadduu -4 keliya noqdo oo saa u toos, it means waxa weye waa tangent derivative-keena zero ah, laakiin bar unbuu maraya. Waa arki doonaa insha Allah. Marka saddexdan waa saddex muhiima. Haddii uu yahay derivative-keena less than zero, it means hadduu negative yahay, then muxuu sameynayaa? Decreasing. Hadduu f prime of x keena uu positive yahay, it means muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa increasing. Functionkeena laga hadlaya. Haddii uu f prime of x keena la mid yahay zerona, waa maxay? Waa constant. Marka waa number, horizontal muu noqonaya tangent. Clear loo ila fahanta? Haddana waxaan u gudbaynaa yani increasing and decreasing functions and first derivative test, sida macnaha derivativeka loogu test garayn karo.
Marka si aan u isticmaalno first derivative test, waxaa jiro waxa la yidhaahdo guidelines for finding intervals on which a function is increasing or decreasing. Macnaha hab yacni aa ku helaysaa jiro oo guideline ah. Habkaas muxuu yahay? Habkaas wuxuu yahay sidii aan naqaanayba: let f be continuous on interval ab. To find the open interval on which f is increasing or decreasing, use the following steps. Stepskaana isticmaalina maxaa ka mid ah? Locate the critical numbers. Marka hore waxaa raadisaa critical number, critical numberska of f in ab, and use these numbers to determine test intervals. Marka ugu horeysa waxaa raadinaysaa waxa la yidhaahdo critical number. Critical numbers waa soo dhiganay. Critical number maxaan ku heli jirnay? Waxaan ku heli jirnay inaan derivative-keena la ekaysiina zero. Critical number maxaa lagu heli jiray? Kow, maxaan raadinaynaa? Kow, xasuuso, waxaan raadinaynaa critical number. Xasuuso, critical numberkan maxaan ku raadin jirnay? Derivative-keena inaan dhahno is equal to zero. Maxaa kaloo critical numberska ahaa? Mararka qaarkood hadduu isku qaybsan yahay, qaybta uu functionkeena uu ka noqonayo macnaha undifferentiable, uusan differentiable ka noqonayn, differentiation uu ka noqonayn, sida meelihii aan oran jirnay, mataqaanaa, horizontal tangent, vertical tangent, horizontal tangent aanaa dhihine, vertical tangent. Maxaa kaloo ka mid ahaa macnaha sharp cornerska? Maxaa ka mid ahaa macnaha jump, meelaha uu ka boodayo, macnaha jump uu ka sameynayo? Marka waa soo baranay casharada critical numberska sida lagu helo. Waa marka derivative-keena aan ka dhigayno zero qaybta kore iyo qaybta hooseba. Marka labaad maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa determine the sign of f prime of x at one test. Test meel la dhahaan geenaynaa, test value in each of the interval. Waxaan sameynaynaa waxa la yidhahdo test value. Insha Allah markii aan sameyno example ayaad fahmi doontaa. Marka aan labadaas soo ogaano, testan aan sameyno, critical numberkan aan soo helno, marka saddexaad marka maxaa leenahay? Use theorem 0.3.5 oo kii haddaay aan soo marna ahaa to determine whether f is increasing or decreasing on each interval. Markaasaan fiirinaynaa derivative-keena less than zero ma yahay. Ha, less than zero hadduu yahay, waxa weeye waa macnaha decreasing. Waa taan hadda halkaan ku arkayna. Hadduu less than zero yahay derivative-keena, waxa weeye decreasing. Hadduu derivative-keena macnaha greater than zero yahay, waa maxay functionkeena? Increasing. Hadduu yahay macnaha derivative-keena is equal to zero, waa maxay? Waxa weeye waa constant. Haddaan soo marno marka functionkeenan aan haysano oo noo ahaa, muxuu functionkeena noo yahay? Intaan ku qoranaynaa in f of x, exaan example ka soo qaadanayna, uu noo yahay x square. Derivativekiisana muxuu noo yahay? Derivativekiisana wuxuu noo yahay yacni 2x. Soo saa maaha functionkeena derivative-keena? Marka kow maxaana la yidhi? Marka koowaad waxaana la yidhi waxaa raadisaan critical number. Critical number see u raadinaynaa? Waa inaan derivative-keena la ekaysiinaa zero. Marka maxaa leenahay? 2x waxay noola mid tahay zero. Haddaan meel kasta x u laba u qaybino, waan dhahno 2x waxay la mid tahay zero, intana laba u qaybi, intana laba u qaybi. Markaan inta isku bixino, x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay zero. Macnaha hal critical number haysanaa oo noola mid ah x is equal to zero. Marka critical number ayaan soo helnay. Critical numberska waa xasuusataa, waa meelaha uu ka samaysmayay yacni relative maximum ama relative minimum. Maxaa noogu xiga? Step two. Marka step two maxaana la yidhi? Step two waxaana la yidhi yacni waxaad gelisaa waxa la yidhahdo test value. Testiga waa maxay? Waxaa samaynaysaa xariiqdeennii ayaa soo qaadanaysaa number line-ka. Marka waxaan soo qaadanaa xariiqdeenan oo ah xariiqdan x axis oo kale oo ah yacni number line-keena. Hadda anaga critical numberkeena muxuu noqday? Zero. Halkaas waxaan ku qoraynaa marka zeroaan ku qoraynaa, zeroaan soo qaadanaynaa. Kasoo qaad zerodeena, halkaasaan saa noogu geliyay. Marka halkaan kale xireynaa, waa testigi waa macnaa waxaan sameynaynaa testaan sameynaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa number zero inta ka ah zero. Hadda markay halkaan noo tahay number halkan ka ah maxaa waay? Kuwaan oo dhan waa soo qaadan kartaa kaa rabto, laakiin hadda numberkaa noogu dhowo waxaan soo qaadanaynaa x inay noola mid tahay -1. Inta waxaan kasoo qaadanaynaa x inay noola mid tahay -1. Dhinacanay noo jirtaa, waa ila fahat. Dhinacan ayaan kasoo qaadan karnaa, dhinacana waxaan kasoo qaadan karnaa one ilan zero dhinac ayaa ka xiga one, two, laakiin two, three waxa dhan waa soo qaadan kartaa. Laakiin annaga hadda waxaa noogu fiican inaan soo qaadano x inay noola mid tahay one dhinacan wixii ka ah. Marka waxaad samaynaysaa derivative-kaagaa soo qaadaysaa. Derivative-keena waa maxay? Derivative-keena waxa waaye f prime of x waa maxay? Waa two x.
Waxaa leedahay marka f of one negative one aan raadinaynaa dhinacan. F of negative one aan raadinaynaa. F of negative one maxay noo tahay? Waxay noo tahay, it means two times negative one. Soo saa noo maaha? Markaan ku dhufano, maxaa noo soo baxay? Negative two. Annaga marka ma danaynayna numberka waxa soo baxay, calaamadaan fiirinaynaa. Plus maa noo soo baxay mise negative aa noo soo baxay? Hadda negative aa noo soo baxay. Halkan waxaan ku qoraynaa negative aan ku qoraynaa. Negative maxaa laga wadaa? In f prime of x keena, derivative keena, inuu less than zero yahay. Hadduu less than zero yahay, muxuuna oran jiray functionkeena? F of x keena muxuu sameynaa? Waa kan less than zero waay. Functionkeena muxuu sameynayaa? F of x keena wuxuu sameynayaa, yacni f of x keena muxuu sameynayaa? F of x keena wuxuu noo sameynayaa decreasing. Waa soo sheegnay, soo mahayn? Wuxuu noo sameynayaa decreasing. Decreasing sameynaya. Dhinacii kale asna test ku sameynayna. Dhinacii kale asna test ku sameynayna. Maxaa leenahay? Asna one aan haysanaa. One-kiyan waxaan gelinaynaa f prime of x keena. Maxaa leenahay marka? F prime of one marka maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay two times one. Maxaa noo soo baxay? Two keliya. Laakiin two-gan maxay wadataa? Positive ay wadataa. Marka annaga intaan fiirinaynaa, asagana waxaan leenahay halkan waa positive, dhinacan positive u noqday. Oo laga wado positive waa maxay? In f prime derivative keeni inuu noqday greater than zero, inuu eber ka weyn yahay. Hadduu eber ka weynaado, f of x keeni, functionkeeni hore muxuu sameynayaa? Functionkeeni hore waa ognahay, hadduu eber ka weynaado muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa yacni increasing. Graafkeena haddaan fiirino marka, inta soo zero maaha? Meeshaa maxaa u dhexeeya marka? Zero. Zero wixii inta ka ah waa negative infinity. Graafkeena marka wuxuu decreasing sameynayaa negative infinity laga imaado ilaa ay aan ku ekaanayna critical numberka oo ah zero. Intaas dhan wuxuu soo sameynayaa decreasing. Markaan zero joogno u istaagayaa marka. Haddana zero wixii inta ka ah muxuu sameynayaa? Increasing. Zero ilaa iyo aan ka aadayno positive infinity. Marka intaasoo dhan muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa increasing. Marka test ayaan ku sameynay oo ah yacni in aan yacni critical numberkeena zero waa kaa zeroda halkan, wixii dhinacan ka ah graafkeena wuxuu sameynaya, annagoo ka fiirinayna derivativekeena. Derivativekeena waa kana. Inta muxuu ka yahay dhinacan? Derivativekeena dhinacan wuxuu ka yahay f of x keena less than zero, zero ka yaryahay. Kan muxuu sameynaya marka? Decreasing. Waa ka halka inoogu qoran, decreasing uu sameynaya. Dhinacaana muxuu ka noqday? F prime of x keena, f prime of x keena wuxuu dhinacan ka noqday greater than zero. Marka muxuu noqday? Positive. Muxuu sameynaya marka? Increasing uu sameynaya. Clearly halkaana way kugu taallaa, si fiicana ila socotaa umalaynaya. Marka saddexda step aan sameynayna waa maxay? Stepkeena koowaad waxa waaye, waa kana, waa critical number inaan sameyno. Laba waa maxay? Test inaan sameyno. Testiga maxaa laga wadaa? Critical numberka meesha ku qore, labada dhinac nambarada ka jira fiirine, kee positive, kee negative. Marka saddexaad maxaa sameynaysaa? Saddex waa kanaaba, waa macnaha intay ku dhex jirtaa. Yacni waxaan fiirinay inuu increasing yahay, inuu decreasing yahay, dhinacee decreasing ah, dhinacee increasing ah. Determine whether f is increasing or decreasing on each interval. Dhinacan ama dhinacan fiiri ka increasing ah. Waa ogaanay dhinacan waa decreasing, sababtoo ah derivative-keena wuxuu noo noqday less than zero, negative uu noo noqday. Dhinacanna muxuu noo noqday? Increasing, sababtoo ah derivative-keena greater than zero noo noqday oo positive noo noqday. Halkaana waxa waaye waa meeshu iska kala bedelaya. Marka bartaa maxaa leenahay? Dhinacan maxay ka tahay? Dhinacana maxay ka tahay? Zero iyo zero. Marka zero zero waa maxay? Waa bartuu iska kala bedelaya, ama macnaha waa maxay noo noqonaysaa bartaan? Bartaan marka waxay noo tahay, maadaama aan negative ka imaanay oo positive aanay, maxay noo tahay? Relative minimum. Way la socotaa. Marka relative minimumka see ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa negativeka waa maxay? Decrease naa sameynaysa maa? Saana usoo soconaynaa. Marka saana u soconaynaa, aan color kalaan qaadanaya. See u soconaynaa? Decreasing saana usoo soconaynaa, hoosa usoo soconaa, soo maa? Marka halkan gaarno oo bartii zeroda ahayd, maxaan sameynaynaa marka? Increasing aan sameynaynaa. Marka waa aragtaa bartaan maxay noqotay? Marka meeshaan maxay noqotay? Meeshaan waxay noqotay yacni barta oo relative minimumka ah. See ku helaynaa bartaas?
Bartaas waxaan ku helaynaa x-keeda maxay tahay? X-keeda waxay tahay zero. Bartaan x-keeda waxay tahay zero. Y-deeda see ku helaa? Y-deeda waxaan gelinayaa macnaha functionkeena hore. See u gelinaa marka? Waxaan leenahay f of x hadday ii la mid ahayd x square, maxaan leeyahay marka f of zero waxay ii la mid tahay, maxay ii la mid tahay? Zero square oo ii la mid ah zero. Marka iyadana waxaan soo helay zero soo helay. Barta mar kasta markaad critical number soo hesho, barteeda kale ee y-da ah waxaad dib u gelisaa functionkeeni hore. Ha gelinin derivativekeena, ma quseeyo, sababta waxaan raadinaynaa functionkeena caadiga ah, f of x keeda, f of x keena bartiisa y-daan raadinaynaa. Sida awgeed x iyo y soo maaha? X tan waa critical numberkii, y-deeda waxaan ku helaynaa inaan functionkii hore dib u gelino. Intaasna si fiicana iila fahantaa filaya. Marka hadda haddaan imaano yacni graphing calculatorkeena, waxaa noo geliyey x square, functionkeena caadiga noo geliyey. Waa ila aragtaa functionkeena. Marka wuxuu u shaqeynayaa sidaan noogu shaqeynayaa. Waa kana, yacni zero zerodiisa waa kana, barta zero zero. Marka intana dhinacaana muxuu ka yahay? Decreasing. Dhinacaana muxuu ka yahay? Increasing uu ka yahay. Haddana waxaan noo gelinayaa insha Allah derivativekiisa, first derivativekiisa oo ah 2x. Marka waa kana first derivativekiisa noogu qoray 2x, waa colorkiisa isagana waa kana. Marka isna insha Allah dhinacana hide nooga sameynaya si aan clear uga aragno. Marka waa ila aragtaa, halkan waa zero zero. Derivativekeena waa aragtaa wuxuu marayaa qaybtiisa markuu yahay hoos, negative markuu yahay. Derivativekeena markuu negative yahay oo below the x axiska uu ka hooseeyo, functionkeena wuxuu noqonayaa decreasing. Derivativekeena markii uu yahay mataqaanaa above the x axis ama greater than zero ama uu yahay positive, yani functionkeena wuxuu sameynayaa increasing. Waa intaa keliyasa. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad saddexdan step ila fahantay, oo ah mid inaan critical number raadinayno, test inaan labada dhinac ka sameynayno nambarada criticalka ah, marka dambena aan fiirinayno macnaha evaluation aan ku sameynayno, yacni meesha increasing ah ama decreasing ah. Yacni keena saddexaad waxa waaye increasing iyo decreasing inaan test ku sameyno. Waa kana, annagana waa sameynay, waa kan iyo kan, labadaasa maxay noo yihiin qaybteennii saddexaad. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. Insha Allah videoyaha kale aan soo qaadan doono maanta oo dhan waxaan test garan doonaa examples badan aan soo qaadanaynaa, increasing iyo decreasing functionska iyo first derivative testiga aan soo qaadan doonaa insha Allah, annagoo saddexdan xeer insha Allah ku shaqeyn doono. Xasuuso mar walba critical numbers inaan raadin doono, laba inaan macnaha number linekan isticmaali doono, aan test ku sameyn doono labada dhinac, isla markaasna macnaha critical numberka inta aan ku qori doono. Markaa kabacdina aan fiirin doono dhinacee decreasing iyo dhinacee increasing, relative macnaha extremana aan fiirin doono, oo ah relative maximum yaa meesha ka jira ama relative minimum aa ka jira. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videoan qaybtan halkan aan ku joojinayna.